Waxaa la hadalhayaa nin waayeel ah oo dhaqaalo badan ka sameeyey bartan YouTube-ka ee aynu warbixintan idinkugu baahinayno. Arumugan oo ah 60 jir u dhashay dalka Hindiya wuxuu caan ka noqday dalkaasi iyo guud ahaan caalamka. Waa awoowe ku soo caanbaxay karinta cuntooyinka kala duwan, kuwaas oo muuqaal laga duubo kadibna lasoo dhigo baraha bulshada. Wuxuu kasbaday quluubta malaayiin qof, kuwaas oo ku tixan cinwaanka uu ku leeyahay barta YouTube-ka. Muuqaalada laga duubo kolka cunooyinka uu karinayo waxaa lasoo dhigaa barta YouTube-ka, halkaas oo ay ka daawadaan malaayiin qofood oo ku xidhan. Ninkan ayaa aad ugu sareeyo karinta cuntooyinka tayada wanaagsan, waana tan keentay in macaamiil intaasi la-eg uu helo. Raashinka uu kariyo oo u badan cuntooyinka dhaqanka Hindiya ayaa ah kuwa uu si wanaagsan u kariyo, wuxuuna ku kariyaa meel bannaan ah. Shaqada uu qabto waxaa aqoonsaday shirkadda YouTube, waxayna siisay abaalmarino kala duwan. Ka hor inta uusan bilaabin muuqaalada YouTube-ka uu soo geliyo, wuxuu ka soo shaqayn jiray meelo kala duwan. Ninkan oo wax laga weydiiyey sida arrintan uu ku kasbaday waxa uu yidhi: "Waxaan shaqooyin yaryar ka soo qabtay meelo kale oo dalka Hindiya. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey ganacsiyo kala duwan oo ku yaala Delhi, Mumbai iyo Kolkata. Waxaan maqaaxi yar ku karin jiray tuulada aan ka soo jeedo oo ku taalla gobolka Tamil Nadu, inkastoo markii dambe ay iga xidhantay," ayuu yidhi. Wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Gopinath ayaa sheegay in aabbihii weligiiba uu yaqaanay cunto karinta, balse 2 sano ka hor isaga uu ku dhiiraday in laga duubo muuqaaladan oo sababay inay ku xirmaan malaayiin qofood. Ninkan 60 sano jirka ah waxa uu sheegay in shaqadiisii hore ay ahayd rinjimarinta guryaha, balse uu iska dhaafay kadib markii uu la hadlay wiilkiisa. "Wiilkayga ayaa igu yidhi iska dhaaf shaqada rinjimarinta guryaha oo aan ka samayno muuqaalo cunto karinta, balse anigu markii koowaad waan diiday, ugu dambeyn waan aqbalay. Bishii koowaad waxaan sameeyey shan muuqaal oo aan soo dhigay YouTube-ka. Waxaan ka helnay lacag gaaraysa $100. Waxaan is idhi waa lacag yar marka loo eego shaqada culus," ayuu raaciyey. Waxaa kale uu sheegay in bishii xigtay uu muuqaalada cunto karinta uu ka helay dhaqaale gaaraya $560, kaba fiican bishii hore, balse bishii saddexaad waxa uu sheegay inuu helay $1000. Gopinath oo ah wiilka odaygan waxa uu warbaahinta u sheegay in muuqaalada cunto karinta ee aabbihii ee caanka uu ku noqday guud ahaan dalka Hindiya ay ku faafeen. "Aniga, xaaskayga, hooyaday iyo aabbahay dhammaanteen waan wada garanaynaa cunto karinta. Marka waxaan u aragnay in YouTube-ka aan soo dhigno, maadaama si wanaagsan aan u garanayno xirfaddan. Waxaan hubinayaa arrintan oo ah in aynu wax soo geli karno barta YouTube-ka oo ugu dambeyn aan guul wanaagsan ka gaarnay," ayuu yidhi. Arumugan ayaa sheegay in marka cuntada uu kariyo uu u qaybiyo dadka danta yar si uu ugu farxiyo. Odaygan ayaa hadda dhaqaalo badan bil weliba ka sameeya muuqaalada cunto karinta ee lasoo dhigo YouTube-ka, wuxuuna intaasi raaciyey in shaqooyin badan uu horay u soo qabtay, balse haatan uu caan ku noqday cunto karinta, wiilkiisana uu sabab u yahay. Dad badan oo daafaha kala duwan caalamka ku nool ayaa lacago badan ka sameeya muuqaalada kala duwan oo ay ku soo bandhigaan barta YouTube-ka, dhaqaalahaas oo hadba ku xidhan sida loo daawado muuqaalada. Waxaa adag in la arko dadka da'da ah oo sameynaya shaqooyinka noocan oo kale ah.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.